Culamaauddiinka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, abaanduulaha, saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Saraa'igaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa ka hadlay ahamiyadday dowladda Soomaaliya siinayso dhismaha, qalabaynta, dib u dhiska xerooyinka ciidamada dowladda, taasi oo ay tahay mid markaasi kor loogu qaadayo aqoonta ciidamada xoogga dalka. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa u jeediyey muxaadaro lagu wacyigelinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlay waajibaadka shaqo ee ka saaran qof kasta muslim ah dalkiisa iyo weliba ciidanka oo u dhaartay dalkooda inay daafacaan.
Waa maxay fasahaadka ka weyn ummad dhan oo kitaab Ilaahay ku dhaaratay, oo ciidamo dhalinyaro ah intay kitaab Ilaahay dhaar mareen inay qaadayaan ammaanadan amniga ah, ammaanadan inay nabadda sugayaan, dhowrayaan maaragtay shacabkan, dhowraya maaragtay dalkan inay ilaaliyaan, degan ciidamo degan xeradoodii dadka kicinaya ee ka soo saaraya ee kicinaya ee doonaya inay xerooyinkoodii maaragtay ay ka qaadaan oo ay xerooyinkoodii banne. Waryaa loo banaynayaa meeshan aad joogtaan? Soo meeshii ma aha dhaarta aad ku marteen? Sow ma aha? Sow meeshii laydinku ogaa inaad ilaalisaan ma aha? Sow xilkii iyo mas-uuliyaddii aad qaadeen ma aha inaad meeshaa ka shaqaysaan oo aad joogtaan? Ilaa qof walbaa xilka uu qaaday waa la weydiinayaa berri haddii laidin yidhaahda xilkiinii yaa maxaad u dhaafteen, yaad u dayseen, maxaad ku jawaabaysaan?
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay barnaamijkan wacyigelinta ah, isagoona sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaalayso dardargelinta diiwaangelinta ciidanka dowladda si loo tayeeyo.
Annagoo nagu hagaayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda, ayaa waxaan qaadanay si aan ula mid noqdo ummadaha kale ee adduunyadana ay noo aaminto in ciidankeenna aan tirino.